Siday u eeg tahay aad ka naxaysid.
Ah, wallaahi waa calool xun. Haye.
Halkaasoo kale waxaa fadhida, halkaasoo kale hooyaa fadhida, saasay u eegaysaa. Markaa iga soo horgashay iyadoo wax yarba joogtay, inantii walaashay ina halkan afka taagaysa. Markaan saa u arkay baan ka naxay.
Haye.
Markaan kuhi, walaalo, inanta yar maxaad iigaga bixiso? Anigu kuhi xafaayadda u sii xidh, maxay inanta yar sidani tahay? Markaasay igu tiri, adigaa dhalay, hayso de.
Haye.
Waayahay baan ku iriyo. Way arkaysa inaan hooyo aan u wado beedhmaan soo iibiyey, way arkaysa inaan maryo u soo iibiyey. Maryo wixii baan dhigay, xamaankan geeyey, waan u soo meedhay, wixii baan ka bixiyey, kareen baan u mariyey, dhar baan u geliyey, xafaayadii baan u xidhay, caanaan siiyey. Inantii yareed baan qaatay, waan xambaaray.
Haye.
Waxaan u soo iibinayay markaa caano ayaan uga doonay dukaanka. Marka waxaan idhi, mar hadday saan tahay ilmahaaga dhabarkaaga ku sii qaado.
Haye.
Inantii yareed baan dhabarka ku qaatay, waan baxay. Guriga markaan imi ayay igu tiri, gurigii waxaad aadaa hooyada, gabadhi walaashay. Waayahay, inanteed alaabteedii baan qaatay, gurigii hooyadii baan aaday.
Oo walaasha hooyadaa may dhalin?
Gurigii hooyadii. Way dhashay. Gurigii markaan aaday, aan gurigii hooyo saa u aadeen, saa u tegey oon saa alaabtii u dhigtoon ilmihiina saa u haysto, ayaa hooyo waxaa halkan ka soo gashay dhebi wadata, dhebi ayay wadataa. Dhebigii bay igu bilowday.
Dhagay waa maxay walaal?
Dhebi dee, dhebigan caadiga ah, baakoorada maaha.
Dhebi haa.
Ha, ushan caadiga nimanku ku xaragooda.
Ushi ushi haa ushi.
Haa, thank you kuwin.
Thank you Muna Queen qaali dumar. Haye.
Hooyo dhebi wadata ayaa halkan ka soo gashay.
Haye.
Dhebigii bay igu bilowday. Xagaad aaday? Maxaad la wareegaysaa carruur inanta yar carruur reeraha uga soo kaxaysanaysa haddaad dayacaysid? Inanta yareed baan halkan ku hayaa, hal gacan baan iskaga qabanaya. Markaan gacanta iska qabto way iga dhifanaysaa, markaasay la dhacaysaa. Hooyo iga daa, hooyo soonigii baadhimaanka u doonay, wareeg maan aadi, walla iga tahay. Meelna iigama dayso, lugaha, gacanta, madaxa, meel iigama joojinayso ay. Iskama qaban karayo oo hal gacan gacanna inanta yareed baan ku xambaarsanahay, gacanna markaan iskaga qabto way iga furaysaa.
Haye.
Way i dishay, way i dishay, way ila dhacday, way ila dhacday.
Haye hooyada usheedu lagama lagama ay kaa dherigtay, haye.
Haa, mar marka aan iska qabto, ilaa nafaad leedahay, bini'aadan baata, markaan iska qabto qaniya igaga fujinaysaa, ayay igaga fujinaysaa ushii.
Ah.
Wax allaale waxay iigu dilaysaa ma garanay, ushiin bay la dhacday oo iga daa, maan wareegin, iga daa baan leeyahay.
Haye.
Markay iyadu gacantii daashay oy meel kasta ay jebisay, ayay inta ushii halkaa ku tuurtay iska baxday. Markay baxday iskama dishayba, inanteedii baan ahay, haba i dishay, intii dilka igumay deyni. Intay reerkii u tagtay waxay ku tidhi, ilmihiina yaraa uu dayacan yahay, naagtana way iska wareegaysaa. Ilmihiina haddaad rabtaan ood ka naxaysaan uu ilmihiina yahay dheecaankiina ka soo kaxaysta naagta.
Mm, mm, mm. Ilaahayo hooyooyinka noocaas oo kale anaga adaan kaa magan galna. Haye. Waxaa laga yaabaa dee markii qaxi meelaha inaa lagaa soo helay soo lagama yaabo. Haye, ku soco Faaduma. Waxbaa jira.
Deedna reerkiina waxay igu yidhaahdeen, guriga hooyada haddaad ka baxdo ood ilmahayaga kala baxdo, bay igu yidhi ninkii, waa ilmahayaga waanu kaa qaadanayna.
Haye.
Gurigii hooyaday noloshanaa taala. Waan iska sabray, habeenkii iska seexday, dhinacaa uma seexan karayo, gacantaa ma qaadi karayo, laba qaniyo waaweyn oo inantaa ii sheekanaysa ilaa hadeertadan oo muddo ka soo wareegtay xitaa, walaahi ku dhaartay ilaa hadda inay ku yaalaan ay igaga dhigtay dhinacaasi, imaba noolaba, saa uma seexan karayo. Habeenkii halkii baan isciilkaambi ku seexday. Habeenkii markaan halkii isciilkaambi ku seexday ayay inanta yar markaa meelahanay gurguuranaysaa, way warwareegaysaa. Marka way aragto waxay leedahay, naga qabso, waxan nooga saar guriga, saar.
Bisinka.
Waa ilmahaygii.
Oo waa ayeeye.
Naanaga saar. Haa.
Hooyadu waxaa la yidhi waxay ilmaheeda waxay ka sii jeceshahay ilmahay sii dhalaan. Bisinka waaba hooyo xun.
Aada weyn.
Subxaan Allah. Haye.
Waayahay baan ku uri, hooyo waan kaa saarayaa. Waan kaxeeyey gabadh saaxiibadii, gurigeedii baan tegey. Inantii gurigeedii baan ku ooyey. Waxay igu tiri, walaalo, adigii baa meelaad tagta la, adigii baa sidan u dayacan, adigii baa meelaad istaagta garan la. Waxaad samaysaa inta aad helaysid meelaad adigu leedahay iyo meelaad carruurtaada ku haysan karayso. Ilmahaagiiba halkaasuu jooga, aabihiis haysta, wax dayaca ma haysto. Inanta yarna way xanuunsatay, xanuunkiina waad ka daweysay, waa tan soconaysa. Gurigii aabaheed iyo ayeedeed ay joogtay ee naga saar iyo naga tuurtoona aan lagu lahayn ee ay ku leeyihiin inanteeda haddaad meel kale la tagto waad noo soo celinaysaa ay rabaan, u gee walaalo, iska gee, reerkii dhalay u gee.
Haye.
Waayahay baan ku uriyo, waan kaxeeyey inantii yarayd. Waxaan u geeyey islaantii sodohda iyo inanka hooyadiis. Waxaan ku uri hooyo, anigu ma hayn karayo, meelaan ku hayana ma haysto. Anigii baa naftaydii u maarala.
Haye.
Waxaad samaysaa inta aan meel ka helayo ama aan ilmahayga u soo diyaargaroobayo, adiguba hooyaa tahay, ilmahaaga inankaaga dhashay kuwanaad ka jeceshay waan ku ogahay, agtaadana kuma dayacmayaan, adigaan kugu ogahay Ilaahay ka sokow.
Haye. Ayadiisii oo aabihii dhashaad uga tagta.
Baan ugu tegi inankii meeshuu joogay baan inantiina geeyey.
Sax, haye.
Waayahay bay igu tiri, anigaa haysanaya, aniga dib og tahay. Ilmahayga yaraa saa ii eegaya oo aan ilmaynayo ayaan ka soo dhaqaaqay.
Wallaahi
Ilmahayga waan rabaa inaan haysto, ilmahayga waan jeclahay, laakiin ma haysto meelaan ku haysto, hooyo i caawinaysa ma haysto, walaali garab taagan ma haysto. Noloshii saasay noqotay. Naga saar gurigay soo gaadhay.
Carruur.
Waan celiyey ilmihii. Halkii markaan geeyey ilmihii ooy anigoo ilmeynaya aan ilmihii ka soo baxay oon gurigii saaxiibaday ku soo noqday, oon gurigii saaxiibaday xoogaa jooga baa igu tiri naya soo noqo guriga ku soo noqo.
Hooy, ayadii baa ku dhahaysa hooyada.
Haa. Intaanan markaa aanan guriga ku soo noqon oo aanan guriga ku soo noqon aan gabadhii saaxiibadii la joogo ayaa aroos baan aadnay.
Hmm.
Inankii horta Facebook aan iskala sheekaysanay ee i caawin jiray wuxuu iga dalbaday qodbasire inaan qodbasiraystoon meherxado. Meherxadkii baan ku diiday, sidii baan ku kala hadhnay.
Diid haaya kaas ha yeelin.
Een, haa.
In dhibaato kugu filan baa haysa.
Inankii neerasta ahaana haa, inankii neeraska ahaana waanu kala hadhnay oo anigiibay dee xaaladii haysataa oo xilli aan shukaansi tago iyo waqtiga jaaniskaasba uu igu yaraaba.
Haye.
Inantii saaxiibadii aan la joogo walaasheed baa la guurinayay, la aroosayay. Arooskii baanu ka shaqaynaynay, arooskii baan raacnay. Habeenkii markaa arooskii aanu aadaynay gaadhigii caruuska iyo caruusada lagu qaaday ma gaadhigii kale aan raaci lahaa ayaa buuxsamay. Markaasaan kuuri u buuxsamay, idinku iska taga, anigu waan iska hadhayaa. Markaasay gabadhii aroosada waxay tiri ma hadhaysid. Inankii dareewalka ahaaba markaa wuxuu yidhi walaalo kaale, halkan soo cidhiidhso shidhka hore, halkan soo cidhiidhso, inan baa halkaa dhexe ku degaysa, markaasaad jaanis helaysaa.
Haye.
Waaya inan baa markaa la fadhiya. Inankii iyo inankii kalaa isku durkay, meel yar baan cidhiidhsaday.
Haye.
Inankan markaa aanu is ag fadhino wuu ii sheekaynayaa, waan u sheekaynayaa, meel yar oo cidhiidhaan fadhiya isagaan saa ugu tiirsanahay.
Haye, maxaa soo socda talo?
Inankii wuu ii sheek- inankii wuu ii sheekaynayaa, waan iskala sheekeysanayaa, inankii waan la hadlayaa. Deedna taleefankaaga ii dhiib baan ku uri walaalo, oti hooyo igu lahayd markaa guriga ku soo noqo. Waaya hooyan garaaco, waxaan ku uri odaygii igu lahaa guriga ku soo noqo, gurigan ku soo noqonaya gabadhii saaxiibadii hiblaayo walaasheed watay arooskeedii maanta ahayd, markaa xaafadii baan u socdaa caawa, xaggaasaan seexanaynaa, berri unbaan imanaya guriga, saa ula soco.
Hmm. Haye.
Waaya inankii waan ku uri hoo taleefankaaga, markaasuu yidhi iska hayso walaalo. Taleefankii baan iska daartay, heesaan ka daartay, taleefankii baan iska farfareeyey, Facebookiisii baan tegey, bal waxa ugu qoran eeg baan isiri. Magac cajiiba ayaa ugu qornaa markaa Facebook. Markaasaan waaw, ma magacaasaa lagu dhahaa walaalo? Markaasuu yidhi haa, magacaasaa la dhahaa waayo. Markaasaan ku uri magac qurux badan weeyaan. Markaasuu haa, adigaba magacaaga uu qurux badan yahay.
Haye.
Inankii cabaar baan halkii ku sii kaftanayo ka soo degay. Markaan ka soo degay buu yiri walaalo taleefon adigu maa sida? Masaan ku uri walaalo waan sita oo iga dansan yahay, markaa naclo yar baan sitaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi ii qor lambarkaaga. Lambarkii baanu qoray. Waan ka soo degay, meeshii baan nimi arooskii markaanu nimi inanku South Africa uu ka yimi.
Haye.
Arooskii markaanu nimi habeenkii arooskii joognay, aroortiiba barqadii markay ahayd ayuu guriga agtiisii soo istaagay. Markaasuu soo wacay taleefonkii dabaystay markaa. Markaasuu igu yiri noo sheeg magaciisa kulaha war jecela tiim adkaatay war jecela.
Adkaatay wallaahi. De war un baa meesha u soo fadhinaaye, noo sheeg magacaa quruxda badan baanu rabnaa inaa ogaanay.
Shaashada malyan Shaashada malyan markaad xidhaan waan idiin sheegayaa.
Talo ma Xuseen baa?
Shaashada one milyan xidha.
Haye.
May, may, shaashada 1 million xidha, markaasaan idiin sheegaya.
Deedna waxaa dhacday guriga hortiisii buu soo istaagay. Markaas wuxuu igu intuu soo wacay buu igu yidhi banaanka u soo bax.
Saleebaan wuxuu kuleeyahay aan ku soo qorta ii sheeg amaba Saleebaan ahaaba.
Ma ahayn Saleebaan iyo waxaa ma ahayn magac khatara weeyaan. Shaashada 1 million markaad gaarsiisaan la idiin sheegaya. 1 million markaad xidhaan magaca noo sheegay dhah.
Magacaa soo qora bal, maxaad u malaynaysaan magacaas quruxda badan gabadhu ka heshay? Ninkiiba magaciisaa ka qurux badanba. Ku soco Faaduma.
Haa. Wuxuu igu yiri markaa guriga hortiisaan walaalo taaganahay ee soo bax. Waayahay, gurigii waan ka soo baxay. Markaa taleefonkan aan kala qoranay wada kaftamayna mooye markaa wax xidhiidha iskumaanaan sheegan weli. Waan soo baxay, soo soco buu igu yiri, waan ku arkaa. Waan soo socday, waan soo socday. Guriga markaan xoogaa soo dhaafay guri kale oo dhinacan ka xiga geerkiisa ayuu taagan yahay. Saa markaan ugu soo laabtay aan arkay surwaalkiisaan saa ugu soo laabtayba jilbaha intuu dhulka dhigtay buu ubax cas ii dhiibay.
Haye.
Ubax cas buu ii dhiibay.
Ubax guduudan.
Haa, intuu jilbaha dhulka dhigtay. Waaw, waa qofkii u horreeyay ubaxii dhiiba.
Maasha Allah, reer magaal. Ta faan baroojku aad u yaqaana.
Haa.
Haye.
Ubaxii markaan ka qaaday oo uu soo kacay ayuu fargal intuu bogos yar saa uga soo saaray buu igu yiri gacantaada keen. Markaasaan gacantii u dhiibay, markaasuu faraantigii ii geliyey.
Waaw, maasha Allah. Haye.
Markaasuu igu yiri waxaan u baahanahay inaan xiriir kula sameeyo, waan kaa helay. Markaasaan ku uri waayahay. Mayaba maanaa odhan karayaba, mayaba afkee baan ku odhanaya. Ubaxba waxu isiiyaba weligay ma arag, wax jacayl ii muujiyaba intaan dhashay garaadsaday een intaa soo gaadhay wax jacayl ii muujiyaba maan arag.
Kaate wallaahi. Haye.
Deetana waayahay baan ku odhi. Waaya buu igu yiri. Halkii baan xidhiidhkii ka bilownay. Habeenkii waan isa soo raacnay. Xaafadii aan tegi lahaa maan tegin. Habeenkii isagii baan isa soo raacnay. Gabadhii aan arooskeeda aadnay, gabadhii walaasheeda ahayd annagana aan saaxiibka ahayn. Xaafadoodii baan nimi. Deedna guri dhinaca ka yara xiga hortiisaanu fadhiisanay. Halkii baanu ka sheekeysanay, halkii baanu ku sheekeynay.
Haye.
Gabadhii markii ilaa 3 saacadood i weyday bay waxay tiri naagtii ma ninkii bay raacday, xaggay aad? Gabadhii ay doondoonaysaa banaanka u soo baxday oo kaale halkan waan halkan aan joognaayo way noo timiyo.
Haye.
Inantiina way nala fadhiisatayo. Halkiisaanu habeenkii saddexdeeda ugu sheekeysanaynay ayaa waagu ka baryay. Saddexdii habeennimo markay gaadhay.
Waa intaa maxaa isku sheegaysaan marka?
Ayaa
Hadalku miyuuna idinka dhammaanayn?
May, dadka qaar waxaa jira sheekadu isugu baxdo oo isla hela jiinta iyo jaabta la isla hela.
Haye.
Way isugu kaaya baxday oo saddexdeediiba isla sheekaynaynay oo isla farxaynay oo habeenkii inuu waagu socdo saacad inaan wada fadhino xitaa maanaan mooday. Waagii baa isugu kaaya baryay. Waagii markuu isugu kaaya baryay, markaa waagii hore waanigii qofka markaan arko uga sheekeyn jiray waayahayga. Hooyaday baa saa ii gashay, ninkaygii baa saa ii galay, caruurtii baa la iga qaaday, waxa waanigu uga sheekeyn jiray. Inankan markaan arkay wuxuunbaa waxay igu yiraahdeen waayahaaga ha uga sheekeyn. Ugamaan sheekeyn markaa. Xoogaa yarna weynaadayo yar caqlistayo waxaan sidhi qof kasta markaad uga sheekayso noloshaasaa igu soo dhacday, noloshaasaa saasa, noloshaasaa saasa, maxaad aad ka faa'iideysaa, maxay kugu qabanayaan dadku? Marka inankan si caadiyaan u sheekeysanaynay, waayaha adduunkaan ka sheekeysanaynay, waan iska kaftamaynay.
Haye.
Inankani waa Warda Xaashi ninkeeda.
Haye. Alla wardaha wardaxa shilinkeeda samuuradda ka soo dhiga.
Inanka romantic haa,
Haye.
Inankan romantiga ahi waa Warda Xaashi ninkeeda. Wuxuu igu yiri waxaan uu igu yiri walaalo anigu xaas baan leeyahay. Xaasan lahaadee xaaskaygii halkaasay joogtaa, South African kaga imi. Anigu halkaa inaan hadda ku noqdo ma rabo. Hadda just now soo noqay leedahay, inaan hadda noqdana ma rabo. Iyada kaale baan ku uri meeshaas kaga imo halkan aan shaqo ka bilowno, iyadiina diiday inay timaado.
Haye.
Waxaanu isqabnaa buu yiri 9 sano, wax awlaadana iskumaanaan dhalin. Yaanan isku dhalinba wax awlaada, laakiin hadda waan isku khaatimo xunnahay oo dad sii wada joogaya uma eekin.
Haye.
Mar baan gabadh guursaday oo aan qodbasire ku guursado. Waxaan isiri markaa dhowr sano markaan qabay oon xoog aan u jeclaa iyada ayaan gabadh qudbasire ku guursaday. Waxaan islahaa bal hadda inay ciladu adiga tahay inay dhankeeda tahay. Gabadha xoogaa baan isqabnay. Markii aan damcay inaan caddeeyo oon reerkooda toos ka doontana iyadaa diiday. Waxay ku tiri maynayo anigu Awalba maan rabin inaad i caddaysid ee furo, gabadhiina saasaan ku furay. Maaha qofka inaad khasabtid ood xukuntid. Mana oga.
Adkaata walahi waa waaweynkuuba ahaaba. Haye.
Mana oga iyadu gabadha aan qudbasaraystay. Iyada laakiin hadda xoogaa waan isku khaatimo xunnahay.
Haye.
Adigana inaan ku khiyaamo aan kuu qariyo maan jeclayn, ma jeclaysan, maadaama aan kaa helay waxaan jeclaystay inaan kuu sheego inaan gabadhaas qabno, xaaladaydu hadda halkaa marayso, meesha ay ku dhammaan doontana Ilaahay baa og.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, ma inanka ubaxa ii dhiibay ee faraantiga ii geliyey ayaan ku odhan karayaa maya naag baad leedahay odhan karayaa? No, no. Waayahay baan ku idhi, walaalo, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waan eegi doonaa halkaasna meesha ka soo biyo dhacdo.
Haye, ubaxa muxuu ku noqonaya? Maxaad u odhan kartaa?
Calaykum salaam.
Haye.
Ma weligayba ma arag wax ubax ii dhiiba walaalo. Ubaxu muxuu ahaa kule qiimaha uu agtayda ka leeyahay ubaxaasi iyo sidii yara jilbaha dhulka u dhigtay iyo sidii yara ubaxa iigu dhiibay iyo sidii filin hindiga aan ku daawan jirayba aabaliif la iigu sameeyey.
Ubaxii baa balaayo kula timid. Waa babaay. Haye. Qodbasiraha un iska ilaaliyo sanbacada igu noqon. Haye. Ku soco Faadimo.
May kii horeba ka diiday qudbasire. Aroortii halkii baa waagii noogu baryay, noloshii waan ku qaabilay, sidii baan u sheekeysanaynay inankii. Haddaan xoogaa sheekeysano gurigii ka wareegay saaxiibaday, gurigaygii baan u wareegay. Meel waxaan galay markaa xinaha lagu barto, iskuul xinaha lagu bartaan galay. Iskuulkii xinaha lagu barto markaan galay markaa inanka waan sheekeysanay, waan isjeclaanay, bash baan isku nahay, laakiin weli arrimo guurka maan wada hadal oo guur baan diyaar u ahay xilligaas.
Haye, caawa shaashada dhaqaaqi mayse. Waqtigan oo kale 1 million baynu ku taagnaan jirnay ama waynu u dhowaan jirnay.
Aada u weyn, hal mar ku nafta hal mar gacanta wada saar.
Hal mar gacanta saara insha Allah.
Waxaa dhacday markaa weli guurka maanaan wada hadlin, qorshe guurna weli islamaanaan dhigin, laakiin waan isjecelnay, bash baan isku nahay.
Wacalaykum Haye.
Isku waxaan galay markaa iskuul yaro xinaha lagu barto ayaan galay. Iskuulkii markaan galay aabahay baan la hadlay, waxaan ku dhahay, aaba, iskuulkaasaan rabaa inaan dhigto, iga soo bixi. Waayahay buu igu yiri. Aaba uu jeclaa inuu wax ii qabto, laakiin waxba muu hayno, muu shaqayn jirin, baagamuudu ahaa, reer kalena uu lahaa.
Haye.
Iskuulka aan dhigto xoogaa aabbo iga soo bixiyo, maalintii dambe igu yiri, iskuulka ma iskuulkaas dhigataa, imise weeyaan? Waa intaa aniga kaa bixinay. Waayahay, iskuulkii buu iiga bixin jiray.
Maasha Allah. Haye.
Iskuulkii hadduu iga bixiyo oon sidii u wada hadalno oo taleefanka un dhigta saa ugu hayo sagaashankaba haddaan guriga asxaabtii waan ka hadhay, asxaabtii waan ka hadhay, saaxiibka ma raaco, guriga kama soo baxo, taleefankaasunba dhigta simi kaadh aan Hormuud ahaynoo jaban, lacagtiisu ay jaban tahay ayaan ku wada hadalnaa.
Mm.
Simirkaa halkaasaan dhegtunbaa saa ugu haya, qolkaasaan ka soo baxa haddaan shaqeynayo, iskuulka intaan ku sii socdo, intaan ka soo socdo, isagun faleenba igu rakiban buu noqday. Adigu faleenba igu rakiban ayuu noqday.
Maasha Allah. Haye.
Taleefankii ayaa maalintii dambe waan dhuuftay. Markaa habeenkii ma seexdo, saan ula hadlayo soo dhawaadkan gam ah, hurdo fiican ma helo, dhafar baa i dilay, waan dhuuftay, waan qalalay, waan meeshii baan ka baxay, de jacayl baa igu dhacay, si kalaan gebigaygaba si kalaan noqday.
Miskiin. Haye.
Asxaabtii waan ka hadhay, keli socod baan noqday. Isagu unbaa ii wehela, isagaa ii wehela, isagaa ii walaala, isagaa ii nina, isagaa wax kasta iyo isagaa sagaashankaba taleefanka iigu jira. Marka uu ila hadlayo taleefanka iigu jiro ma dareemo inaan cidla ahay, ma dareemo inaan keligay ahay, ma dareemo wax kasta. Waxaan ahay happy baan maskaxda qalbiyan iyo maskaxiyan iyo nafsiyan intaba happy baan u ahay.
Haye.
Taleefankii ayaa maalintii dambe iga jabay, taleefankii baa iga dhacay. Awalba taleefan yaroo gacantaan ku sito ahaa, taleefankii baa iga jabay. Gabadhan jaar ahayn taleefankeedii baan ka wacay, waxaan ku uri, walaalo, taleefankii baa iga jabay, saa u ogow, xaafadahan kaasoo wici doonaa. Wuxuu igu yidhi, suuqa tago, taleefanka soo qiimee, markaad taleefanka soo qiimeyso iisoo sheeg lacagtiisa.
Mm. Haye.
Waayahay baan ku uri. Suuqii markaan saa u tegey ayuu anoo taleefan yaroo jaban raadinaya buu wuxuu iisoo diray $100. Wuxuu igu yidhi, taleefanka noocaasa iibso.
Mm.
Taleefan markaa ballaadhan oo markaa soo baxayo boqolka la siin jiray taleefankii baan soo iibsaday. Taleefankii markaan soo iibsaday ayuu iigu soo diray $20. Markaas wuxuu igu yiri labaatankaas 20 baan arkay marka anoo taleefankii iibiyo simkaarka saa u geliyey. Labaatankani ma hadduu kuu soo diray mise boqolkuu la socday? Si fiican baan u hubiyey, mise waa 20 dambe uu ila soo hadlay.
20 kana kuu soo diray, waxaad samaysaa 12 kaas eerfoonaha iyo galka taleefanka aad gelinaysid iyo waxaa sideedana nooli ka dhigo, gurigii ku tag. Waaya.
Haye.
Eerfooni wixii baan soo iibsaday sideedii, inantii ila inan baa ila socotay, inantii ila socotay baan afar siiyey, afarteedii kalena waan soo qaatay. Gurigii baan imi, bahal taleefon oo dee kala kacsan. Taleefankii baa laygu qabsaday. Xagaad ka keentay? Yaa kuu iibiyey taleefankan qaaliga ah?
Haye.
Wiil aan wada sheekaysanaa ii iibiyey. Wiil aan wada sheekaysanaa, islaantii hooyada ayaad garanaysiin xaaladaheeda, hawlaheeda aad la socoteen, iyo wiil walaalkaya weyn oo isaguna markasta islaanta horbooda. Waata taleefankii layga qaaday, lug kasta iyo gacan kastana lay jebiyey.
Faadumay markaa faamilkaas iska hubi faamilka. Haye, ku soco bal. Waxba garan mayne.
Lug kasta iyo gacan kasta waa lay jebiyey, taleefankiina waa layga qaaday.
Bis.
Ninku miyuu ku qabaa? Maya, ima qabo, waan wada sheekaysana. Markaa waan baray intaanu taleefanka iisoo iibin, xaafadda waan keenay, hooyo waan baray, xaafadoo dhan waan baray, inankanaan la sheekaystaa, isagu wuu salaamay reerka, si fiican buu la hadlay, si fiican baa loola hadlay. Waayo inan yaroo imika la ilaalinaya ma ihi, gabadh guri soo martay baan ahay, guur soo martay.
Haye.
Inankii hebelaan idiin barayay baa ii iibiyey. Naa ninku miyuu ku qabaa? Haa, ninku wuu ku qabaa oo ku qarsaday, suu taleefankan qaaligaa kuugu iibinayaa nin aan ku qabin? Ima qabo oo la iga tahay, yaa iga yeelay ade.
Haye.
Kowdaasaa la iga saaray. Lugtaan qaado iyo gacantaan qaaday waa la jibay, taleefankiina waa la iga qaaday. Waxaa laygu yiri iskuulkaas aad tagto ood ka soo noqoto mooye meel kale saa uma eegi kartid.
Haye.
Iskuulkii baan tagaa, iskuulkii baan ka soo noqdaa. Midda kale ma dhuubtay oo ma qalalay.
Hmm.
Iskuulka xarifad baan ku ahaa, kaaba galaas baan u ahaa markaa anigu. Kaaba galaas markaan u ahaa oo macalimadu waxay odhan jirtay dadka ka sax, ardayda ka sax, anaa u sixi jiray habla yar xaafadda ah. Markay wax khaldaan baan ku odhan jiray waxan waad khaladay, dib ugu noqo guriga, dib ugu soo sawir. Ayay colaad iiga qaadeen.
Hmm.
Markaase waxay magaaladii ii geliyeen naagtan ninka inuu wiilka wax iga bara waxbarashada iga bixiyana way ogaayeen markasta aan la hadlo. Ninkan waxbarashada ka bixinaya ayaaba gabadhanba meelaha ku qaniino, uur bay u leedahay. Waxay la dhuubatay la qalashay maaragtaa. Haa, uur bay leedahay.
Imise sanaa jirtaa markaa, Faadumay?
Laba caruuraan dhalay dee, labada carruur intaan dhalay 3 sanaan ninkii hore isqabnay. Waxaan markaan isguursanaynayna 14 sanaa jiray. 14 sano 3 sano uge.
Adoo 20 weli maad gaadhin.
17, 8, 20 weli maan gaadhin, haa.
Waad yar. Haye.
Deedna waata haa ninkuu ku qabaa, waxaasaa la noqotay, waxay xaafadu ku xantaan, ninkuu ku qudbasaraystay meelahaasuu kugu qabaa. Taleefonkii baa layga qaaday. Iskuulka inaad saa u tagta mooyo ka soo noqoto meel kale ma istaagi kartid. Waaya.
Hmm.
Iskuulkii baan tagaa, waan ka soo noqdaa. Meel taleefon baan kala hadlay, waxaan ku uri walaal dhegeyso, wiil walaalkaya markaa taleefon kharaaba uu hore iska dhigay ayaan soo saaray simi kaadhkaygii markaa hormuudka ahayo ninkii hore markaan u kala tagnay aan meel geliyey si aan isagu iiga soo wacin baan ka soo saaray simi taleefon yaroo walaalkay iska tuuray oo kharaab ahaa guriga meel aan ku ogaa baan la soo baxay, waan geliyey. Isagii baan la hadlay, waxaan ku uri walaal saasaa laygu sameeyey, waa lay dilay, taleefonkii waa layga qaaday, waxaad sameysaa walaaloy ha soo garaacin taleefonkii, sidaana ula soco. Waayahay buu igu yiri.
Haye.
Markaa jaanis hesho ila soo hadal iyo marka waxay xaalada noqdana adigun baan kaa warsugaya. Waay taleefonkii sidii markii layga haystay oo muddo sidii lay haystay sidii lay dilayaba, maalintii dambe aabahay la hadlay, waxaan ku uri aabbo dhibaatadaas ay haysata, anigu iminka gabadh weyn baanahay, inankaasaa ii iibiyey taleefonka, xaafadda waan baray, inankaa waan wada sheekaysanaa, wax kale nagama dhexeeyaan, iiga qaad taleefonkayga.
Hmm.
Xaafadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha taleefonkeeda siiya.
Haye.
Waayo taleefonkii baa lay siiyey. Taleefonkii markii lay soo celiyey wiilkii walaalkay taleefonkii damac baa ka galay. Markaasuu maalin kasta wuxuu leeyahay naya xagaad martay, yaad la hadlaysay, xagaad istaagtay, ninkuu ku qabaa, habeenkii ayaad baxdaa soo maaha, meelahanaad ka dhacdaa habeenkii markaanu seexano bad ninka u tagtaa, meelahanaad ku soo xaraysaa. Wuxuu isaaray waardiye iyo cadaadis xooga. Aabaan la hadlay, maalinba uu iga qaadaa markaa.
Haye.
Maalinba uu iga qaadaa taleefonka, xoogaa markaan haystaba uu iga qaadaa. Markaasaan ku idhi
Haye.
Kaas walaal ree faamilka maxaynu ku tilmaanaa? Ilaahay uu soo hanuuni. Bismillaahi raxmaan. Cadaabihii bay ka waraabiyeen walaahi inantii yaray. Bismillaah. Gabadha yartaa ciqaab adduun baa ku dhacday wallaahi. Bal inoo sheergal inoo garaaca insha Allah shaashada inoo garaaca walaalayaal, gacmaha Allah idiin barakeeyo.
Haa.
Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiye. Ina gaarsiiya 1 milyankii dib ha inoo dhigina. Ku soco Faadumo.
Deedna waxaa dhacday